Waayahay, waa cajiib. Maanta Soomaaliya waxaa yaalo hub dabaabaadka ee taangiyada ama kaarayaasha, diyaaradaha dagaalka, maraakiibta dagaalka Afrika oo dhan haddaa isu soo dardarto, markii laga reebo Masar iyo Morocco, Afrikada kaloo dhan ee ku riyoon jireen. Qodobka ah anaga malihinta maanta waxbaa ka dhihi rabaa marka ii kaadiye, laakiin waxaa xusid mudan Soomaaliya maanta waxaa yaalo diyaaradaha casriga ah sida F-16ka, weliba aada loo casriyeeyey oo Turkigu casriyeeyey, T-129ka iyo droneska, diyaaradaha daroonka maanta adduunka loo kala tartamayo kuwooda ugu casriyeysan Akinci ka hadlayna. Waxaa kaloo yaalo maraakiibta dagaalka oo saddex ah oo gaaf wareegayo badda Soomaaliya. Waxaa kaloo yaalo markabka seventh generation, facas toddobaad, nooca shidaalka qodo oo Africa aan weli soo gelin, nooca ugu casrisan oo modernka ah. Waxaa kaloo yaalo taangiyada M48 iyo M60, noocyada haddii ayagana casriga ah ee dagaal aan weligood ku jabin, weligood kuma jabaan dagaal. Soomaaliya hubka aan dhahay difaaca, hubka difaaca cirka oo Turkigu uu leeyahay ayaa sidoo kale yaalo. Hal dal oo Afrika ah hubka difaaca cirka weliga horta maxaa kugu soo dhacaya markaa maqasho hubka difaaca cirka? Alaabaha noocan oo kale ma aragti. Hubka difaaca cirka waxaa ku rakiban reedaal markuu hub soo galo hawada Soomaaliya qaylinayo, isla markii gantaal fasaxayo. Meeshii wax ay kasoo galeena la aadaa, diyaarad ha noqoto, gantaal ha noqdo, dhankaasaa la aadaya. Turkigaa sameeyey, Turkigaa iskale. Waa sax, mid waxaa jiro Imaaraadka Carabta uu mar keenay Boosaaso oo haddase laga qaaday, Israa'iil ay samayso wuu jiraa. Haddase waa laga qaaday cadaadiska faraha badan ee Sacuudiga iyo Masar iyo ka yimid awgeed. Marka wuu kala baxay wixii agab military ahaa ninka la yidhahdo Imaaraadka Carabta ee jabay. Markay bahasha meesha joogto, waxaa rabnaa inaan comparison sameyno. Si a comparison ama barbardhiga u sameyno, aan soo qaadano labada dal deriskeena ah, Ethiopia iyo Kenya soo qaadanayna. Ethiopia iyo Kenya difaaca cirka ma qabaan? Maya. Kenya difaaceeda cirka waa qof ayaa garabka wax ka tuuraya, diyaaraha hawada soo gashay, alaabaha Al-Shabaab ay qabaan oo kale waaye. Xaqiiqda ka hadlaynaa, ma ahan aflagaado Kenyaanka loo geysanayo, ma aha. Alaab garabka la saaro oo baazuuka camal ah ayaga difaaca cirka u ah. No, no, ma ahan kaftan. Ethiopian waa sidoo kale alaab la rakibo oo gantaal ka hortagto oo la tuuro. Alaabaha casriga aragteen maanta adduunkan militariyoowey oo Ruush iyo Maraykan iyo Turki iyo markay fiirisid, ma qabaan Ethiopia, Kenya. Dhankaas waa ku dilno, soo maaha? Bash xagga iyo dhig. Diyaaradaha F-16 ka ah Kenya iyo Ethiopia ma qabaan. Masar iyo Morocco keliya qabaa ku dhahay, ma qabaan. Marka diyaaradaha F-16 ka ah, diyaaradaha dagaalka ayaga ay ku faanaan waa qadiimigan oo uu sameeyo Ruush, waa hore laga tegey ee laga cararay. Waay moos bolol ah ee suuqa kasoo gateen, moos bolol bolol bolol. Taas noegaasa soo maaha? Diyaaradaha cirkana waa ku jibini bash. Taangiyada noocyada ay heestaan ma ahan M48 iyo M60 ma aha, halkaasna way ku dhinteen bash. Taasna waa eegaysaa, soo maa? Diyaaradahan ayagana helikabtarada dagaalka casriga ayagana T-129ka, alaabtaas ujeedaan, ma heestaan. Waa casri. Diyaaradaha helikabtarada ah waxna waa tuure, wixii lagu soo tuurane way burburine. Helikabtaro noocaas ma qabaan. Ethiopia horta bad maba lahaaba hadday rafanayso, iska dhaaf. Kenyaanka maraakiibtooda dagaalka coast guard ala, maraakiib dagaal ma qabaan. Coast guard waaye, dadaa saaran, dadkiyaa toorbiin wato, xitaa mashiino casri ah kuma xirno. Dhankaasne waa ku dhinteen. Okay, aan dib ugu soo laabano. Yani mar dhan walba markaa ka fiirisid ciidamada Soomaaliyeed tababarka ay soo qaateen, kuwa Masar kusoo tababartay, kuwa Bakistan kusoo tababartay, kuwa Turkiga kusoo tababartay, waa ka tababar fiican yihiin. Aniga maanta waxaa ogahay 100%, 100% waxaa ogahay commandoska Soomaaliya haddii la fasaxo, Harab Cad ha noqdo, ku wiilashan kale ee aad ku tababaran Turkiga lagu soo tababaray, waxay qabsan karaan Nairobi, ay qabsan karaan, waa haddii la fasaxo. Ma dhaceys, laakiin xagga naga dhig. Hay, waxaa noo soo celisaa niyow aniga ma lihin, Turkiya leh. Arrinkaas waxbaa ka dhihi rabaa, dhegeysta. Kuuriya, dalkan Kuuriya la dhaho hadda casriga ah, telefishinkan hadda aad daawanaysid, telefonkan hadda gacanta aad ku haysid, waxaanoo dhan ninka soo sameeyey waa Kuuriyaankan hadda ilbaxay ee hormaray ee dunida dhaqaale ku haysto.
Dhulkiisana shidaal aan lahayn oo qabow u dhinto. Kuuriyaanka maray gaajo ahaayeen, Maraykan ay heshiis la galeen, heshiiska hadda Turkiga iyo Soomaaliya ay galeen oo kale. Maraykan ay heshiis la galeen, kaalay saldhig inta ka samayso na difaac. Maraykanka ayaa saldhig Kuuriya ka dhex samaystay. Waxaa ka hadlayno maaha Waqooyi Kuuriya oo Koonfurta Kuuriya. Maray dagaal galeen oo kuwan waqooyiga, wiilkan Kim Jong Un waxaa la soo saftay Shiinaha, kuwan waxaa la soo saftay Maraykanka. Adiga marka Kuuriya waxba muhiini waa faramarneed. Maraykanka saldhig military ka dhistay. Saldhigga military kolley heshiisay wada galeen. Heshiiskii waxaa ku jiray Maraykanka noocyada diyaaradaha casriga ay taangiyada iyo balaayadii o dhan inuu keensado, kheyraadkoodana wuxuu ka qaadan karo uu ka qaato, ciidamadan uu u tababaro. Waa Turkiga tiibada hadda uu sameynayo Soomaaliya iyo Turkiga heshiiska ay galeen waa word by word waay, waxba kama duwana. Maanta Kuuriya marka intay joogtaa militariga dunida ugu casrisan, diyaaradaha militariga ay soo saaraan. Diyaaradaha militariga ku iri ee casriga ah maanta Kuuriya way soo saartaa. Waxaa intaas ka caawiyey heshiiskii military ee Maraykanka la galeen, dhulkooda ay ku difaacdeen oo dhowr sano kadib dhalinyaradooda u tababarteen. Hadda taangiyada Maraykanka casriga ahna way wadi karaan, kuwa ayaga ay soo saarteen way wadi karaan oo dhul maanta ma dhacayaan. Sacuudiga noo soo celi, sheekadan Turkiga usoo socda. Sacuudiga sidoo kale Sadaam Xuseen Sacuudiga horta handadii jiray, ninkii la dhihi jiray Sadaam Xuseen, kaabihii weynaa ee xuduudu la leeyahay Ciraaq iyo Sacuudiga xuduuday leeyihiin. Ninka Sadaam Xuseen aad u awood badnaa. Habeen walba diyaaradihiisa Sacuudiga ay soo galaayeen, Kuweeday galaayeen, naftaa loo keenay Sacuudi. Sacuudi intuu naxay uu isdhaa ninkaa waaba halis, uu Maraykanka heshiis la galay. Maraykanka saldhig ballaaran uu ka dhistay Sacuudiga. Saldhigaas ballaaran wuxuu keensaday agabkii militariga nooc walba, xitaa difaaca cirku keensaday, sida hadda Turkiga uu Soomaaliya wax walba u keensaday oo kale. Sacuudigii maanta intuu joogaa waa aragtay awoodda maanta Bariga Dhexe. Markii Iiraan iyo Turkiga laga soo tago, Sacuudiga awood kale oo maanta gaarto dhanka militariga ma laha. Intaas waxaa ka caawiyey waddankan Maraykanka oo uu heshiis military la galay, ula saxiixay. Waxaa rabaa meeshaas markay joogto bahasha, Maraykanku wuxuu saldhig military ku leeyahay Jabuuti, saldhig ugu weyn ee Africa Jabuuti oo aniga dariskeena ah. Taangiyada Maraykanka ma yaalaan Jabuuti. Diyaaradaha Maraykanka F-35, F-16 iyo kulli waxaan ma yaalaan, xabad ma yaalaan. Waa saldhig military socda lay arkaysaa iyo agabka basaaska iyo waxaasa ku xiran bis. Sababtoo ah heshiiska Sacuudi ee Maraykanka iyo Jabuuti ay wada galeen ma ahan mid la mid ah kan Sacuudiga iyo kan Maraykanka iyo kan Kuuriya Maraykanka ula galay, kuwaasoo kobciyey Jabuuti. Maanta meesheeday taaginta tabar ma leh, sababtoo ah heshiiskan Soomaaliya iyo Turkiga iyo Maraykanka iyo Kuuriya, Maraykanka iyo Sacuudiga ay wada galeen oo kale ma aysan wada gelin. Sidaas awgeed Jabuuti gacmahay ka xiran tahay. Waxaa ku iri qofku wax fahmi way fahmi karaa. Soomaaliya iyo Turkiga waa tii Maraykanka iyo Sacuudi, tii Maraykanka iyo Kuuriya oo kale waay. Anaga fursad dahabiya noo tahay agabkan casriga inay magaalada yaalaan, sababtoo ah dhalinyaro Soomaaliyeed tababaran oo waxaan ka faa'iideyso sanadaha soo socdo. Annagaaba laga yaabaaba Soomaali, ma ogtahay, waxaa nugu jiro dad aad waagii waa saas ahayn, aad u awood badan, wax fahmo, wax akhriyo oo waxaan dhex galo. Marka adiga walaalow comment kusoo qor, maxaa xumaan ah oo hadda ujeedaa in dalka heshiis ala galno, wax walba ay keensadaan oo dhulkeena loo difaaco, hadhowna anaga aan noqono Kuuriya iyo Sacuudi meesha maanta ay joogaan? Comment kusoo qor bal, what's going on?